Alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday. Haddaad diiddo dhabidda reer Gaalkacyoodku alif la kor dhigay bay yidhahdeen, mogta dhigay dheh, ii dheh, ayadaba ii dheh, la kor dhigay, la hoos dhigay, la goday wey, soo ma? Marka waxay ahayd waa turaath Soomaaliyeed waay. Haddaan baabi'ino marka oo annagu gacnaheenna iyo dadaalkeenna aan ku baabi'ino, waa dadaalaynaa sax, macallimiintu dadaalay ka wadaan. Aan dhahna alif muhmal, baa mucjamatun min taxt, taa muthanaatun min fowq. Bal macnaha horta maxay waxaan? Waa meeshii laga yimid. Macallimiinay, annaga Soomaaliya nahay, waxaa nala weydiiyaa qofka Soomaaliga markii uu isdiiwaan geliyo oo 30-ka jus inuu ku tartamayo la ogaado, isla markii systemku wuxuu soo qabanayaaba riwaayatu Duuri. Waxaa lagu asagoo la qoray arkaaba ninka macnaha ku diiwaan gelinaya riwaayatu Duuri hore ka qorayaaba. Waayo riwaayada annaga noocaan baxday dadku way yaqaanaan, sooyaalkii Soomaalida way yaqaanaan. Riwaayatu Duuri ayaa soo baxaysa. Marka inta qur-aankii bilaabo qaarigu ay ogaadaan inuu riwaayo kale akhrinayo, ama intuu soo fariisto uu la yidhaha maada taqra, eesh taqra, uu yidhaha Xafsa can Caasim, markaasaa waxaa la leeyahay Soomaali maahid miya? Alle Soomaali mitiid miya? Baa Soomaaliya tahay, haddana Duuri ma akhrinaysid. Cajiibay noqotay. Macallimiinta waxaan ka rabnaa marka athawaabit addiiniya, culammada oo dhan ba, xataa culammada Soomaaliyeed, athawaabit addiiniya in la ilaaliyo oo dalka huwiyadiisa diineed loo ilaaliyo. Tusaale, dadkeennan Soomaaliyeed waa Shaaficiyo, soo maa? Madhabka Shaaficiga. Madhabka kale yaa yaqaana? Hadda madhab waxaa xoogaa macaahidda gaar waxaa lagu aad arkay lagu dhigaayo kutub yaryar, mukhtasaraad oo laga keenay madhab Axmed Ibnu Xanbal. Haddii mas'aladu ay ishkaal gasho oo xoogaas ay miliqdo, yaa kala furfuraayo macallimiinoo loo hayaa? Yaa kutubaho iyo maraajicaho loo hayaa? Macallinka aan haysanaa iyo marjica aan haysanaa iyo masalada aan xallin karno, xaashiyooyinka uga daba tegi karnaa, waa madhabkee? Waa madhabka Shaaficiga. Idan in la sameeyo madhab madhab lagu dumiyo ee midna bidca laga dhigo, midna sunno laga dhigo, waa laba madhab un bas, wax kale maaha. Tusaale, imaamaa qunuuday, waana qunuudi jiray, imaamku waa noo qunuudi jiray. Soomaaliya ilaa nahay, moogtahay, Shaaficiya nahay. Shaaficiya markaan nahana, qunuudku waa bacdun min abcaadi salaad yujbaru bitarkihi sujuudu sahwi, sax soomaan? Waa sunno mu'akada xataa ay mutaysatay in lagu kabo sujuudu sahwi. Markaa inta imaado aan ku idhaahdo ay bunayi muxdatha muxdathun, oo aan ku idhahdo waa bidco, madhab maaha, waa bidco, madhabkaagii waa xataa maaha, yani waa mafhuum oo zaa'id zaa'id aad u fog waaye. Marka in madhab madhab lagu buriyo ama qiro qiro lagu buriyo, anigu ma umalaynayo wax natiijaa inay keenayso. Waxaan rabaa marka, anoo ka faa'iidaysanayay la jirka mucallimiinta maanta, Soomaalida huwiyadeedii in la ilaaliyo. Waxaa ka mid a huwiyadeennii alif wax ma leh, waa turaah Soomaali islaami, sax soomaa? Waa turaah Soomaali ah oo islaami. Alif wax ma leh, alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday. Haddaad diiddo dhabidda reer Gaalkacyoodku alif la kor dhigay bay yidhahdeen, mogta dhigay dheh, ii dheh, ayadaba ii dheh, la kor dhigay, la hoos dhigay, la goday wey, soo ma? Marka waxay ahayd waa turaath Soomaaliyeed waay. Haddaan baabi'ino marka oo annagu gacnaheenna iyo dadaalkeenna aan ku baabi'ino, waa dadaalaynaa sax, macallimiintu dadaalay ka wadaan. Aan dhahna alif muhmal, baa mucjamatun min taxt, taa muthanaatun min fowq. Bal macnaha horta maxay waxaan? Waa meeshii laga yimid, waa meeshii uu Yuusufulkownayn uu ka keenay kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor, meeshuu ka soo tarjumay waay oo ka keenay. Aan hadda u celinno, horumaraana ka wadnaa, ma garateen? Ummad aan culturekeeda iyo thaqaafadeeda iyo dhaqankeeda diineed aan ilaasho karin wax jira maaha, wax jira maaha. Ummadina meelay ka duusha waa inay leedahay, ummadi waa inay meelay ka duusha leedahay. Meeshaas marka aad ka duulaysid iyo madhabkaaga iyo mabaadi'daadaas ayaa Ilaahayna kugu aqbalaya subxaanahu wa tacaala, insha Allahu tacaala.